2 sano ayay shaqaynaysaa dowladda federaalka ee uu hoggaanka u hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Februari 2017-kii ayuu codka baarlamaanka helay madaxweynaha. Isla bisha dhammaadkeedana waxa uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Su-aasha bulshadu isweydiinayso ayaana ah: xukuumaddu khilaaf dhexdeeda ah ma ka badbaaday muddada 2da sano? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa madal ay ku wada sugnaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka ka sheegay in bilowgii dhismaha golaha wasiirada ee xukuumadda Khayre ay jirtay aragti ah golahu 6 bilood wada shaqayn doonaa, balse 2 sano ay wada shaqaynayaan aragtidooda hadda ayuu ka sheekeeyey.
Dhaqanka siyaasadeeda cusub iyo ra-iisul wasaaruhu ee dalkeena kusoo kordhay, markii annaga 21-kii March baana la magacaabay, waxay qof kastoo yimaada xildhibaanadii sii joogi jiray dadkii odhan jireen waa summer time job, 6 bilood baad joogaysaa. 6dii bilood markaanu gaadhnay, maya, sana 10 bilood, 8 bilood, 10 bilood gaari maysaa. Waa soo dhaafnay, sanad gaari maysaa. Waa soo dhaafnay, sanadka labaad kol haddii la galo waa hal sanad buu ra-iisul wasaarahaasi qaataa iyo maaragtay waa soo dhaafnay. Imanka Ilaahay idamkiisa sanadkii labaad baa maaragtay dhammaaday. Haddana webintu waa halkeediiyo waa 2019 kol haddaad gasheen sanadkaa waa haddana webintu waa halkeedi 2020 haddaad gashaan. Marka inta yaree aragtida dhowun baa laga shaqaynaya, war maxaa wada qaban karnaa ummadnimo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guulaystay iyo ra-iisul wasaaruhu inay heshiis ahaadaan, dhaqan siyaasadeedoo cusub ay keenaan, political settlement uu jiro.
Dhaqanka siyaasadeed ee la bartay labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa ahaa in ay wada shaqeeyeen muddadaasi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, inkastoo marka la eego golaha wasiirada ay jireen wasiiro xilka ka tegey iyo kuwa xafiiska laga eriyey. Dhinaca kalena dadka siyaasadda taxliiliya waxay farta ku fiiqayaan in wada shaqaynta hay-adda sharci dejinta iyo xukuumadda oo mar mugdi soo kala dhex galay ay sababtay in guddoomiye baarlamaan khilaaf jiray uu isku casilo labadaas sano oo ay xukuumaddu shaqaynaysay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.